Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaada bisha Januarina waa 23 sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay safarada uu ku tegayo magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay gaar ahaan magaalada Garowe in ay guud ahaanba waxyeelo kasoo gaadho ama halkaasi lagu dilo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli laysku hayaa inuu tegi doono magaalada Laascaanood iyo in kale, balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba halkaasi uusan tegi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haatan waxaa sidoo kale digniin laga soo saaray tegitaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo la sheegay in halkaasi guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dili karayo. Haddaba maxay tahay fariimahan kala duwan iyo weliba digniinahan kala duwan ee haatan soo baxaya ee ku aadan ama madaxweynaha cabsi gelinaya inuu halkaasi tago? Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo safar kale uga ambabaxaya waddan ka mid ah wadamada gobolka. Safarkan ayaa laga cabsi qabaa in sidoo kale uu guud ahaanba muran iyo buuq dhalin doono, iyadoo la ogyahay in safarkiisii hore ee ugu dambeeyey ee uu ka tago waddankaasi Itoobiya uu ahaa mid xiisad xoogan ka abuuray gobolka. Waxaa haatan laga cabsi qabaa in mar kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safarkan uu ku tegi doono mid ka mid ah wadamada gobolka uu haddana abuuri doono xiisad aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo weliba waddanka uu tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan eegi doonaa, xilli gudaha Somaliland ay guud ahaanba muran iyo buuq fara badani uu ka taagan yahay doorashooyinka Somaliland iyo weliba xeerar kala duwan oo halkaasi mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku maandhaafsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay inuu tago ama uu safarka uu ku tegi doono magaaladaasi Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Siciid Deni oo madax fara badani ay ka qaybgeli doonto. Iyadoo la ogaa in markii hore maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan isku fiicnayn, ayaa haddana waxa uu wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland sheegay inay u direen waraaq casuumada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqbalay in uu magaaladaasi Garowe tago oo uu ka qayb galo shirkaasi ama caleemasaarkaasi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaa halkaasi la filayay in guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad weyn ku haysto oo uu mar kale dib ugu soo celin karayo xayndaabka dowladnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo ilaa iyo haatan lasoo tabinayo in Siciid Deni iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan marnabo wada shaqeyn karaynin. Marka la eego Madaxweyne Siciid Deni, waxa uu guud ahaanba ku caanbaxay in uu inta badan ay isqabqabsadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii maalin la heshiiyana, maalintii ku xigta ayaa ay dowladda federaalka iyo Puntland isku dhacayaan. Taasi ayaana dad fara badani aysan u arkeynin xilligan wax weyn ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul muhiima oo uu Garowe kala iman karayo haddii xitaa Madaxweyne Siciid Deni ay khilaaf halkaasi ka jiray muddada dhammeeyaan. Haddaba dhinaca kale waxaa soo baxay digniino ku aadan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaaladaasi Garowe. Digniinahan ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar ku wajihi karayo magaaladaasi Garowe. Waxaa la sheegay in laga cabsi qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dil loogu geysan karayo magaaladaasi Garowe, islamarkaana uu ka joogo safarka uu ku tegayo Garowe. Lama oga in arrintani ay tahay mid guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cabsigelinayo, safarka Garowena looga baajinayo, iyo inay tahay mid guud ahaanba arrimahaasi ay wax ka jiraan. Balse xogo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karayo xaalad khatara. Doctor Siciid Ciise Maxamuud oo ka mid ahaa musharaxiintii xukunka kula tartamayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin ka soo saaray safarka uu madaxweynuhu qorsheynayo inuu ku tago Garowe, isagoo sheegay inay suurtagal tahay in sirdoonka Itoobiya ay dil u qorsheeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal dheer oo Doctor Siciid uu ciwaan uga dhigay "Dagaal gelistiisu waxay ka bilaabataa adkeynta difaaca madaxda", waxaana maqaalka dheer ee uu qoray dhaktarkaasi uu ku bilowday: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la gudboon in uu ka fiirsado tegidda Garowe oo ay isbuuc ka hor ay halkaasi joogeen saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Waxaana habboon inta ay taagan tahay xasaradda Itoobiya inuusan tegin maamul goboleedyada sida tooska ah ay u farageliso ama ay gacanta ugu hayso waddankaasi Itoobiya. Maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed qeyb ka ah dagaalka sirdoon ee lagu bartilmaameedsanayo madaxda ugu sarreysa Cidda ay u arkaan guud ahaanba cadowgooduna ay halkaasi ku dili karayaan. Puntland iyo Somaliland wax farqiya uma dhexeeyo, marka laga reebo in Somaliland ay ka daacadsan tahay Puntland oo ay si toos ah u sheegatay damaceeda gooni isutaagga, meesha ay Puntland u dhaqmayso sida Somaliland, balse ay weli guud ahaan isaga kaa dhigayso mid ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna labadaas maamul ay ka wada siman yihiin, sida uu guud ahaanba sheegay dhaktarkaasi, inay hoos yimaadaan ama ay amarada ka qaataan dowladda waddankaasi Itoobiya. Itoobiya awoodda sirdoon ee ay kusoo faragelinayso maamul goboleedyada Soomaaliya waxa ay salka ku haysaa heshiisyada ay ciidamadoodu dalka ku joogaan, waxaana looga baahan yahay guud ahaan dowladda Soomaaliya in ciidamada Itoobiya ee jooga waddanka Soomaaliya marka hore dalka laga saaro, inta aysan Itoobiya bilaabin faragelin xooga ama military oo ay ku dooneyso inay ku qabsato waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana ay rabaan inay dalkooda ku darsadaan. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda looga baahan yahay inay bilowdo dagaalka warbaahinta oo ay ku tabiso afafka Oromada iyo weliba Canfarta, meesha looga baahan yahay dowladda Eritrea inay iyaduna ku tabiso afafka Tigreega iyo Axmaarada. Waxaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qowmiyadaha deriska la ah Soomaaliya ay qulubtooda kasbato kuna baraarujiso isku dirka ay dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ugu horseedeyso inay colaad ka dhex abuurto Soomaalida iyo weliba walaalahooda deriska la ah. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay bilowdo dagaalka sirdoonka oo ay kula jirto dowladda Itoobiya, waxaana dagaalkaasi lagu bartilmaameysanayaa sirdoonka Itoobiya ee ku dhex milan dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya darajooyin ku dhex leh ama shacabka Soomaaliyeed ugu dhex nool si caadi ah, ayuu yidhi guud ahaan dhaktarkaasi maqaalkiisan qoray. Maqaalka oo weli sii socda ayaa waxa uu sheegay in hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay gudaha Itoobiya ku dhex beerto sirdoon si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Waxaan shaki lahayn in Muuse Biixi uu saxiixay wax ka weyn badda Zeylac iyo Lughaya, maxaa yeelay mar uu warbaahinta la hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka jawaabayay warmurtiyeedka ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo mowqifka dowladda Soomaaliya isgarab taagtay, ayuu ku tilmaamay mowqifkoodu mid xadgudub ku ah faragelinta arrimaha gudaha ee Itoobiya. Wuxuu hadalka ninkaasi uu guud ahaan ka turjumayaa in Somaliland ay qeyb ka mida tahay dhulka dowladda Itoobiya. Marka ay xaaladdu guud ahaan adag ay ka dhex taagan tahay laba waddan oo ay ismari waayaan, waxaa dalalkaasi xalka ugu horreeya ay ka raadiyaan inay si qarsoodi ah ay howlgab uga dhigaan madaxda dowladda ay guud ahaanba iska soo horjeedaan ama ay meesha ka saaraanba, iyagoo shirqool ku dilaya ama afgembi ku sameynaya ama dibadda dalka uga masaafurinaya guud ahaan madaxdii waddankaasi xukumaysay. Waxaana tallaabooyinkaasi ay ku dhacaan waddamada inta badan militariga iyo sidoo kale sirdoonka waddanka kaleba ay ku xoogan yihiin gudaha dalkaasi ay ishayaan, sida Soomaaliya iyo Itoobiya haatan ay isku yihiin oo kale, ayuu yidhi guud ahaan Doctor Ciise. Waa tahay haatan aan eegno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safar uga mabaxayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay wadamada xulafada la ah dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale Imaaraadka Carabtu uu ka mid yahay wadamada guud ahaan ku leh ama wax ka dhistay magaaladaasi Berbera dekeda ku taalla. Waxaana shirkad laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabtu ay tahay shirkadda gacanta ku haysa magaaladaasi Berbera, iyadoo la ogyahay in haatan muranka iyo buuqa faraha badan ee taagan uu ka dhashay dekeda la siiyey waddankaasi Itoobiya ama laga kareeyey. Ilaa iyo haatanna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan oo ku aadan in la dardargeliyo dhanka dekedaha iyo weliba dhinacaasi badda. Arrimahaasi oo ilaa iyo haatan murankooda iyo buuqooda iyo weliba xiisadooduba ay taagan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.